Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Dhashiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda sare ee dowladda oo ku sugan Baydhabo iyo qorshaha doorashada Koonfur Galbeed. In ka badan 70 qof oo taariibayaal ah oo lala-yahay kadib markii doon ku qalimatay badda Mediterraneanka. Barkhad Batuun oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta Somaliland. Xiisada Bariga Dhexe, Ruushka oo ka hor yimid weerarada iyo dagaalada lagula jiro Iiraan, iyo xabajoojin la qorsheynayo in lagu dhawaaqo. Qodobadaas iyo ku kale ayaan ku qaada dhigi doonaa warkeena caawa hadduu Eebweyne ogolaado. Aan ku bilaabe magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib xaalado amni iyo siyaasadeed oo isbedel ku yimid deegaanadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiin kale ayaa gaaray Baydhabo kadib markii ciidamada dowladdu oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen magaalada dhammaadkii bishii Maarso kadib dadaalo halkaas ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saarayaa xasilinta amniga, dib u habeynta maamulka iyo sidii loo qaban lahaa doorashooyin ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu xubnaha dowladda ku wargeliyey in ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda caadiga ah, halkaasna ay maamulka go'aamin doonaan guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan, iyadoo hawsha uu kala shaqayn doono hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Jibriil Cabdirashiid u magacowday hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si uu xilka u sii hayo inta laga qabanayo doorasho toos ah oo lagu soo dooranayo hogaan rasmi ah. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno sare oo ka tirsan ayaa maanta Baydhabo soo gaaray si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka oo ay dhowaan maamulkaasi ka qaban doonaan. Inkasta oo tallaabooyinkan ay muujinayaan dadaal lagu xoojinayo nidaamka dowladnimada iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, haddana waxaa jira walaac iyo su'aalo ka taagan mustaqbalka hogaanka maamulkaas, iyadoo aan weli si cad loo shaacinin qorshaha ama dabaynta rasmiga ah ee dowladnimada halkan laga doonayo. In ka badan 70 qof oo tahriibayaala ayaa la la'yahay kadib markii ay dooni la socdeen ay ku qallimatay biyaha badda Mediterraneanka, sida ay sheegeen hay-adaha samata bixinta iyo gurmadka degdega ah. Wararka laga helayo iyo dabcan kala duwanaanta ayaa tilmaamaysa in doontaasi ay siday tiro badan oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ka ambabaxay xeebaha Libiya iyagoo doonaya inay gaaraan dalka Yuruba si ay nolol wanaagsan u helaan. Doonta ayaa la sheegay inay degtay kadib markii ay wajahday xaalado badeed oo adag, iyadoo sidoo kale tilmaamaya inay saarnaayeen dad aad u badan oo ka badan awooddeeda, taasoo sababtay inay isku dheelitirnaan weydo ay ugu dambeynna gudaha badda ku qallimato. Hay-adaha gurmadka ayaa weli wada dadaalada lagu baadigoobayo dadka lala yahay, inkasta oo rajada helitaanka badbaadada ay sii yaraanayso saacad kasta oo la dhaafo. Qaar ka mid a dadka saarnaa doonta ayaa lasoo bandhigay meydadkooda, hase yeeshee tiro kale ayaa la sheegay inay maqan yihiin, kuwana weli aan war iyo wacaaltoona laga haynin. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa khatarta weyn ee tahriibka sharci darrada ah, gaar ahaan safarada halista ee lagu maro badda, kuwaas oo sanad kasta galaafta kumanaan qof noloshooda oo rajo ka qaba mustaqbal wanaagsan inay dunida guudkeeda ka sameeyaan. Barkhad Baatuun ayaa loo magacaabay ama lagu daray golaha wasiirada ee Somaliland. Xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u magacaabay Barkhad Jaamac Baatuun xilka wasiirka warfaafinta Somaliland. Magacaabista ayaa imanaysa xilli xukuumadda cusub ay wado dadaalo lagu doonayo ama lagu xoojinayo sinaanta iyo ka hortaga haybsooca, gaar ahaan in fursad la siiyo bulshada horay uga tabanaysay takoor ama ka maqnaanta ka qaybgalka hogaanka sare ee dalka. Madaxweyne Ciro ayaa horey u ballanqaaday in dowladiisa si gaar ay diiradda u saari doonto ciribtirka haybsooca iyo qabyaaladda, isagoona ku adkaystay in la dhiso nidaam ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadajir, waa sida uu warka u dhigay. Magacaabista wasiir Barkhad Baatuun Jaamac ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, iyada oo dad badani ay u arkaan tallaabo muujinaysa isbeddel dhab ah oo dabcan ku wajahan hogaanka loo dhan yahay iyo dowlad u adeegta dhammaan bulshada.
Dowladda Ruushka ayaa mar kale dabcan si adag uga hortimid weeraro ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo sharci darra oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee magaalada Tahraan. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in ay arrintani tahay fadeexad ugub ah oo saameyn ku yeelan doonta haddii aan si degdega looga hortegin. Ruushka ayaa sidoo kale fariin adag u diray madaxweynaha Maraykanka Trump, isaga oo ugu baaqay inuu joojiyo hadallada hanjabaada ah ee uu jeedinayo Iiraan, si loo abuuro jawi fududaynaya ama fududayn kara dib u bilaabashada wadada wadahadalada diblomaasiyadeed. Dhanka kale, dalalka Turkiga, Masar iyo Bakistan ayaa iyaguna wada dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu qanciyo Iiraan inay aqbasho heshiis xabajoojin ah oo soconaya muddo 45 maalmood ah. Warbaahinta ka tirsan Maraykanka oo soo xiganaysa ila ku dhow Maraykanka iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe ayaa sheegaysa in koox dhexdhexaadiyaal ah ay haatanba ka shaqaynayaan dejinta shuruudaha xabajoojinta. Wadahadalada ayaa la rumaysan yahay in ay u dhexeeyaan dhinacyada ka socda gobolka Maraykanka iyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda wax rasmi ah oo jira oo cad ma jiro. Arrintan ayaana dowladda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykankaba u keeni karta walaac kale oo dagaalkooda uu kusii xoogeysanayo, inkastoo ay u muuqato in dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee xooggan ay socdaan muddo dheerna ay sii socon doonaan. Waa xusid mudan in Iiraan ay horey markaasi u diiday qaar ka mid ah soo jeedinta la xiriirta wadahadalada, taasoo muujinaysa in caqabadaha weli hortaagan oo xal loo degdega loo helo, arrintanna ay wax uun ka bedesho xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Si guud, Bariga Dhexe saameyntiisu way sii xoogeysanaysay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo bishii labaad uu madaxa dagaalkan lasii gelayo, waxayna saameyn guud ku yeelatay dunida oo idil kadib markii shidaalkii iyo sidoo kale maciishadu ay si guud u wada kaceen. Marinka Hormuz xiritaankiisa ayaa saameyn kale dunida u keentay. Qaar ka mida wadamada waaweyn ayaa durba shidaal la-aan ka cabanaya, arrintan ayaana keentay dhibaato weyn oo aan laga soo baaqsan karin. Dowladaha waaweyn ayaa ka shaqeynaya in arrintan xal degdega loo helo si looga baaqsado dagaalka oo intan kasii xoog bata iyo sidoo kale dhibaatooyin aan waxba laga qaban karin oo dunida saameyn ku yeesha. Bariga Dhexe xaaladiisu waa iska Bariga Dhexe. Gudahaan sidaan kusoo koobaya warka habeenimo warbaahinta Dhasheeg.